Waxaan hiigsanayaa duni aan dad wada arag. Waxaan gaar isleeyahay halka ugu sarreyso, hadaf iga qarsoon baa soo xaqiiji isleeyahay. Ha qabsan dhafoorada adigoo dhammaystiran, ha isdhiibin weligaa, waa la dhabar adeegaa. Dharaaro weeye maalmuhu, hadduu Eebe igu simo nolol sare ayaan heli.
Tixsuugaaneedkan dareen hadalka ah waxa ay ku muujinaysaa xaalad ahaan halka ay maanta ku sugan tahay iyo culayska ay tahay inay u marto halka ay hiigsanayso. Sacdiye Macalin Cali waa 25 jir jaamiciyada sanad ka horna dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Waxaa ka mid ahay ardayda dhameeyey jaamacadda Plasma 2022-da, ka baxay kuliyadda midwiferyga ama umulisada. Waxaa ka mid ah ardayda jaamiciyaasha wadanka wax ku bartay, weliba duruufo nololeed ku gadaaman yacni wax u bartay.
Si ay heer uga gaarto waxbarashada uguna dhabayso hamigeeda, duruufo kala duwan ayay u soo martay inaysan waxbarashadu ka kala go'in. Adeegta guri iyo shaqaale nadaafadeed ayay gelin ahayd, gelinna wax ayay baran jirtay. Dhabar adeyg kadib waxa ay rajaynaysay inay noqoto qof kaafisa nolosheeda iyo tan qoyskeeda, balse waxaa ku dhacay filashadaas wax ka duwan. Inay damaaciyaan raggii ku noolaa guryaha ay ka shaqaynaysay iyo shaqooyin ay ka doonatay xafiisyo shirkadeed iyo kuwo dowladeed oo shuruud looga dhigay si shaqadaas loo siiyo inay ku beddelato sharafteeda iyo caqabado kale oo ujeedkeedu ahaa in looga faa'iidaysto baahida ay shaqooyinkaas u qabtay ayay sheegtay Sacdiya inay la kulantay.
Waxaa kasoo shaqeeyey shaqooyin aan maanta qof jaamiciyad ah ama yacni qof wax bartay aysan u qalmin, ay ka mid tahay adeegta inaa soo noqday, taasoo waxyaabo badan, caqabado badan aa kala kulmay, ay ka mid yihiin ragga yacni in guryaha u joogtay ay ku damaaciyaan oo kale, sidoo kale inaa ka yacni kasoo shaqeeyey nadaafad, sidoo kale shaqooyin badan oo aa codsaday, yacni liigu dhahay shaqa haddaad u baahan tahay sharaftaada ku bedelo. Way iskugu jiraan xarumo oo shirkado ay leedahay oo kale, maxaa la dhahaye, xarumo dowladeed saas oo kale waa ka codsada shaqooyin qaar. Xarunta ugu horeyso aad tago waxay ahayd, horta caqabad ugu weyn aa kala kulmo waxay ahayd yacni reerkay kasoo jeedaa. Marka taas laga soo tago, shaqooyin waa lagu siinaa ilaa yacni heerka aa haminaysid, laakiin shaqada waa inaad sharaftaada adig ku bedelataa.
Duruufaha nololeed iyo caqabadaha ku horgudban kuma aysan niyad jebin, oo waxaa ka go'an gaaridda hadafkeeda ah inay wax ku qabsato wixii ay baratay. Shahaadadeeda jaamacadda iyo dukumiintiyo kale oo waxbarasho ayaa u ah wehel. Rajadeeduna waa in ay maalin uun ay hesho shaqo sharafteedu ku dhowran tahay. Xagga qoyska, waalidkeed uma awoodaan dhaqaale ahaan inay shaqo u abuuraan. Aabbaheedna waa dhulyaal 95 sano jir ah, sida ay inoo sheegtay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, deeqbixiyayaasha inay garab isiiyaan, ay igu garab siiyaan shaqo inaa helo oo qof shaqaysan karo, wax istari kara inaa noqdo, fikrad ganacsi ama qof hal abuur lahaa ahay, ama haddii la iigu maalgelinayo fikirkeyga ama hal abuurkeyga ama fikirka ganacsi aa haysto, ayagana waa jeclaan lahaa. Waxaa waaye aabbe horta qof da ah waaye oo bukaanjiif ah, 95 sano jiraa, hooyadeena qof suuqa ka xamaalata waaye. Marka waxa igu qasbay inaa meedii soo fariisto, aa danteeda ka hadlo. Dad badan ani ila mid way jiraan guryaha joog, laakiin ani ahaan fogaan leeyahay, isleeyahay wax unbaa yacni qabsan kartaa, qof wax qabsan kartaa tahay, maadaama kasoo shaqeey shaqooyin aan ii qalmin anigoo jaamiciyad ah. Marka taasaa keenayso waxa ugu weyn in waalidkee uu yacni qof waayeel yahay, hooyadeena suuqa ka xamaalato, anigana qof guri inay fadhido wax yacni aan ku haminayno, qof wax qabsatay yacni inaa ahay. Qofkii raba inuu caawiyo wuxuu igala soo xiriiri karaa furaha waa 5371108.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.